Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceygu yahay Xasan Sheekh Cali Nuur oo jooga magaalada Muqdisho, waxaan doonayaa inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda dareenkayga ku aadan wixii ka dhacay shalayto iyo xalay iyo caawa magaalada Laascaanood. Laakiin waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan dib u celiyo oo aan xasuusiyo afar dhacdo oo ka horreysay waxa shalayto iyo xalay iyo maanta ka dhacaya magaalada Laascaanood. Waxaan xasuustaa 4 sano ka hor inaan daawaday kilib laga soo duubay Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah. Kilibkaas ama aragtidaas laga soo duubay garaadka waxay ahayd isaga oo jooga meel tuulo ah oo ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Mar la weydiiyey garaadka maxaa u diiday inuu ku laabto magaalada Laascaanood, wuxuu ku sababeeyey in aanu la noolaa karin ama aanu oggoleyn inuu ku hoos noolaado dad ayna taariikhda heshiisku ahayn. Galabtii aan dhegaystay kilibkaas si gaara ayaan meel ugu kaydiyey, anigoo aan islahayn waxaa xalayto iyo shalay iyo maanta ka dhacaya waqooyi bari Soomaaliya Laascaanood ayaa dhici doona. Laakiin waxaan la yaabanahay markaan aad u fikiray xalay, markaan arkay muuqaaladii, aragtida fog iyo dareenka fog ee uu cabiray garaadku maalintaas, oo ay adkeyd maalinkaas sida uu u fikiray garaadku inuu qof caadiya u fikiro, ayaan xalay aad ula yaabay. Waxaa kaleeto oon jirta iyadana arrinta labaad waxay tahay Professor Cali Khaliif Galaydh oo keligiis ah oo Garoowe tegey oo ka soo laabtay, oo Hargeysa tegey oo ka soo laabtay, oo Muqdisho yimid oo malaha ku qanci waayey, ayaa keligiis wuxuu qaatay inuu noqdo horseedaha iyo hogaamiyaha riyo uu u bixiyey SSC Khaatumo. Ma xuma Professor Cali Khaliif Galaydh shaqadaa inuu qabto oo hawshaa u istaago way ahayd oo raggeedii buu ahaa. Waxaanse la yaabay markii uu Professor Cali Khaliif Galaydh uu dhahay, war amay SSC Khaatumo u noqotaa halkii Soomaali iskugu imaan lahayd. Markii shalay laysugu tegey Laascaanood ee xalay wixii ka dhacay aan daawaday, saakana waxa ka dhacaya qof kastoo Soomaaliya uu daawanayo, ayaan waxaan xaqiiqsaday ildheer garadka dhabta ah iyo aqoon-yahanka dhabta ah inuu yahay Cali Khaliif Galaydh oo kale. Qabrigiisa Allah u waasiciyo, dalka Soomaaliyana Allah ka soo saaro Cali Khaliif Galaydh oo kale oo leh aragti fog. Waxaa kaleeto oo ayagana xalay aan aad ula yaabay gabadhii muhiimka ahayd ee Soomaaliyeed ee inaga baxday, Saado Cali Warsame, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Heestii ay qaaday ee ay ku muusanawday, "Dulmi diidow dulmi doon ha noqon", maalintii gabadhaas heestaas qaadaysay dad fara badan oo Soomaaliyeed Kuma baraarugsanayn, mana sii odorsi karayn, siimana malaynayn in dreamka iyo rabitaanka Saado Cali Warsame uu gilgili doono siyaasadda Soomaaliya. Heestii kale ka qaaday shirkii Khaatumo ee lagu qabtay Taleex 2012-kii, ee ay heestii ay qaaday ay gogol dhig iyo macnaba ugu samaysay in ujeeddadu tahay midnimo iyo is-aqbalaad. Gabadhaasi Soomaaliyeed, Saado Cali Warsame, oo ku sifowday waddaniyad iyo daljaceyl iyo Soomaalinimo, rag fara badan oo Soomaaliyeed oo ay la tahay in ay wax gartaan, gabadhaas ayaa ka garasho iyo aragti fogeed. Qabrigeeda Allah u waasiciyo, qalbigeenayna ku nooshahay, ma dhiman Saado Cali. Arrinka afraad wuxuu yahay, waxaa dhacday 3 sano ka hor, wakhti aanba fogeyn, magaalada Laascaanood ayaa ciidamo u abaabulan qaab beeleed ama maleeshiyaanimo waxay ka qafaaleen dadkii Soomaaliyeed ee degganaa magaalada Laascaanood oo dalkooda hooyo ku noolaay qayb ka mida si midabta koornimo ah. Aabbihii oo suuqa xamaali ugu maqan, carruurta oo iskuulka ku maqan iyo malcamadda, hooyadii oo guriga qadadii ku karinaysa, ayay qofba intay meel ka heleen ayay gawaari waaweyn oo looriya dusha ka saareen, ayagoon u aabba yeelin dadkaani sida ay lugaha isugu duwa lahaayeen, oo xataa haddii dalka laga saaraayo ama degaankooda laga saarayo loo oggolaado inay waxyaabahooda ka yaalla magaalada isku aadsadaan. Dadkii lasoo qafaalay, khayr Allaha siiye eh, qofkii ugu horreeyey ama bulshada Soomaaliyeed qaybta ugu horreysa ee biyo la gaartay waxay ahaayeen reer Gaalkacyo. Sharaf iyo karaamaan u haynaa reer Gaalkacyo. Waxaa marka la yaab ah oo qof malayn karay oo Soomaaliya aanu jirin in dadkii lasoo qafaalay oo laga soo qafaalay magaalada Laascaanood oo wafdi ah inay ka degaan garoonka Laascaanood shalay iyo doraad iyo maalinkii ka horreeyey, ayada oo kuwii dadka soo qafaalay oo dumarka cuntada karinayay iyo raggii wiilashii gaari gacanka waday iyo ubadkii ka yimaada malcamadaha iyo iskuullada kuwii soo qafaalay oo maxaabiis ku ah magaalada Laascaanood. Soomaaliyey, qof kasta oo wax garta waxaan weydiinayaa inuu dib u dhugto hadaljeedintii Garaad Jaamac Garaad Cali, hadaljeedintii Professor Cali Khaliif, Allah yarxamo, heesihii iyo suugaantii iyo sida ay wax u cabirtay Saado Cali Warsame, qabrigeeda Allah u waasiciyo, iyo dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee dadka Soomaaliyeed qayb ka mida si midabta koornimo iyo cunsuriyad ah looga soo tarxiilay, iyo raggii soo tarxiilay oo caawa maanta maxaabiis ku ah Laascaanood, iyo kuwii lasoo tarxiilay oo ku baashaalaya Laascaanood. Halkaas waxaa ku jirta, Soomaaliyey, casharo muhiim ah ayaa ku jira. Qof kasta oo Soomaali ahow, intaadan falin ka fiirso. Walaalkaa ha dulmin, Walaashaa ha dulmin, dalkaaga ee dadkaaga ha dulmin. Birito wax dhici doonaan lama oga. Waa taariikh isqortay oo cad waxa ka dhacaya magaalada Lascaanood. Soomaaliyey, Allah ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.